Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo qarka u saaran inay la wareegaan Guriceel iyo cabsi xooggan oo halkaasi laga dareemayo. Dowladda Qatar oo ku dhawaaqday in ay wadahadal hoose haatan u socdaan dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay wafdi ka socda Cali Guudlaawe oo ka degay magaalada Beledweyne si qarsoodi ahna u sameynaya sahan siyaasadeed. Iyo wararkii ugu dambeeyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo gudbiyey warqadiisa iscasilaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Julaay sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ka horeyne, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud qaybo ka mid ah ayaa waxa ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab ay qarka u saaran yihiin in ay gacanta ku dhigaan Guriceel, iyaga oo gacanta ku dhigay gelinkii hore ee maanta deegaan istaraatiiji ah oo duleedka ka ah Guriceel. Saakay aroortii hore ayay ciidanka Al-Shabaab dagaal la-aan kula wareegeen deegaanka Afcagaag oo kaabiga ku haya degmada Guriceel. Sida ay dadka deegaanka xaqiijiyeen, kooxo hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa gaaray deegaanka daqiiqado kadib markii ciidanka maamulka Galmudug ay isaga baxeen Afcagaag oo qiyaastii 16 kilomitir u jirta deegaankan. Al-Shabaab ayaa dagaal la-aan kula wareegay deegaanka, waxayna bartamaha degmada ka taageen calanka madow ee caanka ay ku yihiin. Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii sidan oo kale ay xoogaga Al-Shabaab ula wareegeen tuulada Dabare oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta Guriceel. Maamulka Galmudug weli wax war ah kamaysan soo saarin xaaladan, hase ahaatee xogtii ugu dambeysay ee soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa in abaabul laga yaabo in dib ay ka bilaabaan ciidamada maamulka Galmudug, islamarkaana ay dib ula wareegaan deegaankaas oo iminka gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab. Warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in dowladda Qatar wadahadal toos ay u furtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo dagaalamaya in ka badan 10 sano. Ergeyga Qatar u fadhisa Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in waan waan meel wanaagsan marayso ay u socoto Qatar iyo kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo haatanna war rasmi ah kamaysan soo saarin waanwaantaas, sida ay ku bilowdeen iyo cidda sida tooska ah ay u dhex marayaan. Danjire Sheekha Caaliya Axmed bin Sayf Al Thani oo ka hadlaysay munaasabadda toddobaadkii labaad ee la dagaalanka argagixisada ee Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday in dowladdeeda ay ka go-an tahay inay si buuxda gacanta uga soo celiso nabadda Soomaaliya, gacanna uga geysato ka hortagga argagixisada Soomaaliya. Horraantii bishii Juun 2017-kii ayaa Soomaaliya oo la wadaagta jasiirad Carbeed xiriir qoto dheer ka mid noqotay dalalka farakutiriska ah oo dhexdhexaad ka noqday khilaafkii Khaliijka ee lagu takooray Qatar, iyada oo arrintan ay sababtay in dowladda Qatar ay saaxiib iyo walaal weyn ka dhigato dowladda federaalk Soomaaliya. Dooxa ayaa haatan u muuqata in Al-Shabaab ay si gaar ahaaneed uga dhaadhicinayso soo afjaridda dhibaatooyinka ay ka wadaan Soomaaliya, islamarkaana si la mid ah kooxdii ka dagaalamaysay Afghanistan la siin doono fursado ay qayb uga noqdaan siyaasadda, islamarkaana saami ballaaran oo siyaasadeed xilligan loo ogol yahay inay ku yeeshaan gudaha dalka Soomaaliya. Al-Shabaab, sida ay dirsaan dad badan oo arrimaha amniga ku takhasusay, hoggaankooda ma aha kuwo aad u mayal adag. Intooda badan qaarkood ayaa mayal adag oo fikirka xagjirnimada aaminsan, halka kuwa qaar ay yihiin kuwo si caadi ah haddii wadahadallo loola furo laga yaabo in ay dib uga soo laabtaan fikirkaas, islamarkaana ay qaataan go'aano ay wax uga beddelayaan dagaalka ay ka wadaan gudaha dalka. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la ogaaday in uu wafdi si hoose ugu diray magaalada Beledweyne, kuwa oo sahmin siyaasadeed oo maamulka aysan ka warqabin ka sameeyey magaalada Beledweyne, sida ay inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan.
Dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa magaalada Beledweyne safar qarsoodi ah ku tegay xubno wasiiro iyo xildhibaano ah iyo saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha Hirshabelle. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle u wadeen fariin aad u culus oo ka timid Cali Cabdulaahi Guudlaawe Xuseen, oo markaasi dalbaday in indhindhayn ay kusoo sameeyaan ilaha dhaqaalaha magaalada iyo goobaha ugu amniga roon, gaar ahaan xagga xaafadaha qaar ee amnigooda laysku haleyn karo. Si rasmi ah looma oga sababta ay u raadinayaan xaafadaha ugu amniga badan Beledweyne, gaar ahaan aagga ay degto beesha Gaaljecel. Waxaase soo baxaya warar sheegaya inuu socdo qorshe magaaladaas lagu geyn doono madaxweyne Cali Guudlaawe. Inkastoo aan warbaahinta lala wadaagin wafdigan ka socda xafiiska madaxweynaha Hirshabelle, ayaa haddana waxaa sawiro la baahiyey kasoo muuqday agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Hirshabelle, Daa'uud Xaaji Ciro, oo sidoo kale ah gacanyaraha madaxweyne Cali Guudlaawe. Waxaana muuqanaysa in uu raadinayo Cali Guudlaawe inta aan doorashooyinka la gudagelin fursado aad iyo aad u waaweyn oo uu ku xaqiijin karo in uu ka dego magaalada Beledweyne, islamarkaana beesha Xawaadle oo ku haysata kursigiisa uga dhaadhicin lahaa inay u tanaasulaan, islamarkaana waqtigiisa inta uu ka dhammaysanayo ay la shaqeeyaan. Khilaaf culus ayaa ka dhex dhashay Cumar Finish iyo Caana Boore, kaasi oo cirka isku shareeray lagana dareemay xarunta gobolka. Waxaa sii xoogeystay khilaaf muddo bilooyin ah u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee dhinaca maaliyadda Cabdiqaadir Maxamed Caana Boore, kaas oo ka dhashay muran dhinaca maaliyadda ah. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in murankan oo soo taagnaa muddo bilooyin ah uu salka ku hayo qaabka lacagta looga bixinayo akoonka dowladda hoose ee laga furay bangiyada sida gaarka ah loo leeyahay. Inkastoo saxiixa lacag soo bixinta ay ku wada qoran yihiin labada mas-uul, haddana waxaa lacag kasta oo lasoo bixinayo la socota warqad ka soo baxaysa xafiiska guddoomiyaha, iyadoo la-aanteed aan lacagtaas bannaanka loo soo saari karin. Guddoomiye Caana Boore ayaa diiday inuu saxiixo jeeg lacag la bixid ah kadib markii isaga horey looga diiday in loo qoro warqad ka socota xafiiska duqa oo xoojisa jeega ay saxiixaan labada mas-uul, waxaana la sheegay in arrintaas ay sababtay muran xooggan oo ilaa haatan taagan, labada mas-uulna aysan si rasmi ah uga wada hadlin. Weli qaar ka mid a shaqaalaha gobolka Banaadir ayaan qaadan mushaarkii bishii May, iyadoo ay dhammaatay bishii kale ee Juun, waxayna sidaas mushaar la-aan ku yihiin 2 bilood. Shaqaalaha aan mushaarka qaadan ayaa ka tirsan xafiiska duqa iyo xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Muqdisho. Lacagta uu saxiixeeda muranka ka dhashay ayaa la sheegay in labadan mas-uul ay si shakhsi ah u isticmaali rabeen, waxaana la sheegay in marka hore uu la baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo sababta ku sheegay inuu isaga bixin doono kiro guryaha iyo weliba arrimo kale oo isaga u gaar ah, halka ku-xigeenka sidaas oo kale isaguna uu qortay jeeg lacageed, taasi oo soo dedejisay inuu ka hor yimaado Cumar Finish islamarkaana ay isqabsadaan. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa gudbiyey iscasilaadiisa uu xilka isaga tegayo. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa golaha guurtida u gudbiyey waraaq iscasilaada, isagoo ku wargeliyey madaxweynaha Somaliland in xilka uu isaga degayo. Sida ay ogaadeen warbaahinta, iscasilaada guddoomiye Saleebaan ayaa waxaa dhinaciisa ka aqbalay madaxweynaha Somaliland, waxaana kursigaas buuxin doona wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu xilkaas sii hayn doonaa ilaa inta laga soo dooranayo golaha guurtida cusub, xilli ay dhowaan deegaanada Somaliland ka dhaceen doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Guddoomiye Saleebaan ayaa waxaa iscasilaadiisa kusoo beegantay xilli mudanayaasha goluhu ay baneynayaan kuraasta muddada badan ay ku fadhiyeen, taasi oo loo sababeynayo iscasilaadiisa. Waxaana Somaliland doorashooyinkii dhowaan ka dhacay si weyn ugu riyaaqay dad badan oo Soomaaliyeed oo qaybaha kala duwan ee dunida ku sugan, kuwa oo u arkay in Somaliland ay tusaale wanaagsan xilligan u tahay guud ahaanba dimuqraadiyadda Soomaalida, loona baahan yahay in lasii xoojiyo. Waxaa shaki aad u xoogan uu ka dhashay safar magaalada Kismaayo uu ku tegay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey, iyadoo dadka reer Gado durbadiiba ay soo saareen baaq ka dhan ah Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Dib u heshiisiin ayaa la filayaa in laga bilaabo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaana qayb ka ah wasiir Dhabancad oo inta badan reer Puntland ay u arkaan wasiir daacad u ah madaxweynaha dowlad goboleedkooda Saciid Cabdulaahi Deni. Dadka reer Gedo waxa ay sheegeen inaysan marnaba ogolaaneyn in wasiir Dhabancad uu qayb weyn ka qaato guud ahaanba howlaha nabadeed ee la filayo in laga sameeyo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa hoosta ay ka xariiqeen in xilligan la joogo xilligii reer Gedo ay iyagu aayahooda si gaar ahaaneed uga tashan lahaayeen, islamarkaana wax uu wato Axmed Madoobe aysan marnaba suuragal ka dhigi karin in laga hirgeliyo gobolka Gedo. Guud ahaana waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.